Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ka hadashay madal lagu dhagax dhigayay xarunta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku eedeysay inay dhibaato ku hayaan dhul daaqsimeedka gobolada Saraar iyo Sanaag oo ay sheegtay inay gaadiid ka yimaada Puntland ay dhuxusha ugu badan ku shitaan. Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay madaxda Puntland ugu baaqday inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan dhulka Somaliland.
Waxa weeyaan barasaab iyo meeyer iyo taliya iyo in allaaliya inta maanta madaxdii ma fadhiisato, ma fadhiistaan. Waa gobol lagu soo duulay, bimacna alkelima waa lagu soo duulay. Sababta loogu soo duulayna waxa weeyaan in kaynahoo halkanoo xoolahooda ugu jiraan ayaa lagu soo duulay. Dhuxusha ugu fiican bay Saraari leedahay, dhuxusha ugu fiican bay Sanaag leedahay. Sheekadaasi way dhammaatay imanka. Waxaanu leenahay dee dowladda Puntland, waxaanu leenahay markaad adigu taadii ka timi eed adigu Puntland lagu khasirayo qofka laanjara oo maxkamad lagu taagayo, dee waxay all the way Saraar intaad timaado looga guranaya, baabuurta uga guraysa, waa qalad. Wasiirka waxaan leeyahay horta jooga Puntland ee deegaanka, malaada isku deegaanka si uma wada naqaane, isku siba macna inooguma wada fadhiyo runtii. Dee deegaan markaynu ka hadlayno waxa weeyaan inaad xakamaysaan baabuurtiina, baabuurta halkaa imanaysa inaad xakamaysaan, baabuurta Sanaag imanaysa inaad xakamaysaan. Mar haddaad dowlad aad tahay oo wasiir tahay, waa inaad xakamaysaa baabuurtaada oo ummadda aad waxu sheegtaa. Wax allaaliyo wixii lagu bedelayo tamarta waa inaad hore u marisaa si dadku u bartaan. Laakiin haddaad taa geedka Saraar ku yaalla orda soo gooya oo bankaa la carara, marra xagga Bancadow carara, marra Karamaan, marra bahalkii, dee waa mushkilad. Anigu waxaan leeyahay, anigu wasiirkii deegaankaan ahay, geedka annagaa ilaalinayna, annagaa naloo dhaariyo, naloo xil saaray, kitaab jaamacaanu ugu dhaaran inaanu geedka ilaalino, waanaanu ilaalinayna, dadkeeduna way ilaalinayaan. Waxa weeyaan maxaa loo xidhay iyo maxaa looga dejiyey ma suurtogelayso. Halkaa geedka laga shidaa police stationkaasuu yaallaa, dhuxushiisu waa la gubaya, waa la gubaya, waa la gubaya, baabuurtan waa la khasirayo. Weliba shicib ahaan dadka noo soo shidaya maanta shicibka iyagaan shaqaa laga qabanaya. Maxkamadaha iyaga waxaan leeyahay Aadan Xaaji Cali jiifku aad iyo aad iyo aad buu u dadaalay. Guddoomiyaha maxkamaduhu waa dadaal miidhan, waana ninku astaamaysan inuu deegaanka ka shaqeeyo oo horumariyo oo daneeya. War adeer, maxkamadihii idinkaa jooga, degmooyinkii idinkaa gobolladii jooga, haddaa kiish ku soo qabataan cirka ku dubta dee, ilaan wax kale eegan mayna, geedka la eeganaya. Xoolo waxay la dhammaadeen, dee dhirtii baa ka dhammaatay. Maxaynu abaari nagu dhacdaa? Dhirtii bay khalaas inaga noqotay, inu iska dhammayn. Barna Puntlandtaa soo duushay, hadda ku soo duushay. Waxaan ku gabagabaynaya dowladda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay madaxweyne dhexda wuxuu u soo xidhay deegaanka in la badbaadiyo, deegaanku dhexda u xidhay. Waxaan idin leeyahay dowlad ahaan shaqaanu ka qabanayna. Mar labaad xagga gaadiidka kayga waa kaasi, waanu sheego 1da waxaan January haddii baabuur aan waayo kaygaasaa kaxaysanaysan January 1deeda, bishu maantay tahay 1.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.